Wararka iyo macluumaadka aan ka helayno meelo fara badan oo ka mid a gobolka Sanaag ayaa waxay tilmaamayaan in dhowrkii saace lasoo dhaafay ciidanka beesha Warsangeli iskahorimaad aan badnayn oo xabada isku tuurtuur ah ay la galeen ciidamo ka tirsan kuwa la yidhaahda BMBF oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Dagaalku wuxuu ka dhacay aagga Shangeed, waana deegaan muhiima oo isku xira Sool iyo Sanaag. Haddaba sidee bay wax u dhaceen? Xogta aan helayno ayaa waxay tilmaamaysaa in cutubyo ka tirsan ciidanka BMBF la yidhaahdo oo ka ambabaxay magaalada Badhan ay rabeen inay galaan xadka eriyada Ceergaabo, waxaana halkaasi ay iska hor markaasi iska hor kulmeen ama ay ku wada kulmeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka la yidhaahdo ama kuwa Warsangeliga. Halkaasi waxaa ka dhacay dagaal kooban oo aan wax khasaaraan uusan ka dhashan, laakiin khubarada arrimaha la socota ee amniga tacliiqisa ayaa waxay leeyihiin tani waxay bilow u tahay dagaal weyn oo dhex mari kara Somaliland, Puntland iyo maamulka Waqooyi Bari. Saraakiisha aan la hadalnay qaarkood waxay inoo sheegeen in xabadda ay bilaabeen ciidanka la yidhaahda BMBF, kuwaasoo la sheegay in loo xil saaray sugidda amniga degmooyinka Badhan, Xingalool iyo Dhahar. Waa saddexda deegaan oo ay hadda doonayaan maamulka Waqooyi Bari inay gacantooda dib ugu soo celiyaan. Laakiin markaa eegtid wixii maanta dhacay iyo wixii dhacay 2 bilood ka hor, dhammaan waxay ku tusinayaan sida ay mar walba iskugu dhow yihiin ciidanka Waqooyi Bari iyo sidoo kale kuwa Somaliland. Goor walbana waxaa la filan karaa dagaal halkaasi ka dhaca, khasaarana geysta. Waxaan la xiriirnay mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari qaarkood si aan wax uga weydiino wixii halkaa ka dhacay. Waxay inoo sheegeen in xabadda ay bilaabeen ciidanka BMBF, kadibna ciidanka Warsangeli ay iska celiyeen. Shalay haddaad xasuusataan, daawadayaal, halkan waxaan idinkula wadaagay in tirada ciidankii ugu badnaa oo ah kuwa Warsangeli ay ka ambabaxeen magaalada Ceerigaabo, iyaga oo ku wajahan magaalada Ceelbuuh, magaalada Badhan iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Aagga tuulada Yubbe iyana oo ka mid a meelaha muhiimka ah oo ay ciidanka Warsangeliga ku sugan yihiin ayaa iyana la sheegay in iska hormaadyo kooban xali xili dambe ay ka dhaceen. Suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam Maxamed, ayaa lasoo warinayaa in uu wadahadal deg deg ah ugu yeeray saraakiisha amniga qaabilsan ee beesha Warsangeli, isagoo u sheegay in hadda wixii ka dambeeya aysan xabad ku ridi karin ciidanka BMBF. Laakiin saraakiisha uu suldaanku u yeeray ayaa la aaminsan yahay inuusan warkooda aysan qaadanayn, sababtoo ah markaad eegtid hadda xaaladdu siday ku socoto iyo siday wax ku bilowdeen ilaa siday wax ku dhammaan doonaan, ciidanka Warsangeli kuma jiri doonaan guumays ee xabad ayaan ugu jawaabi doonaa ciddii xabad nagu soo rida, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha maamulka beesha Warsangeli. Maadaama hadda ay wax wada dhisteen Warsangeliga iyo sidoo kale dhinacan Dhulbahantaha, maamulka Waqooyi Barina loo bixiyey, khubarada arrimaha la socota ayaa aaminsan in dagaal ka dhaca eriyadaasi uusan cidna dan ugu jirin marka laga hadlayo xaajooyinkii ugu dambeeyey ee halkaa laga diiwaangeliyey. Warsangeligu iyagu deegaanada ay ka maamulaan gobolka Sanaag waxaa ka mid ah Ceergaabo, tuulada la yidhaahdo Yubbe, magaalada Badhan, magaalada Xingalool, magaalada Dhahar, tuulada Shimbiraale iyo eriyada deegaanada hoos yimaada oo la sheegay dhammaan inay ku sugan yihiin ciidanka beesha Warsangeli. Sidaasi lamida deegaano fara badan oo ka mid a isla eriyadaasi ayay ciidanka maamulka Warsangeligu si buuxda gacanta ugu hayaan. Markaad eegtid xaaladda halkaasi ka taagan iyo xaaladaha aan soo warinay, dhammaan waxay ku tusinayaan in dhinacyadu ay mar walba xabadda isku bilaabi karaan. Siciid Cabdullaahi Deni oo toddobaadkii lasoo dhaafay la kulmay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamed wuxuu u sheegay suldaanka in ciidankiisa uu xakameeyo, laakiin ma moodi suldaanka laftirkiisa in laga amar qaadanayo, sababtoo ah ciidanka beesha Warsangeli hadda waxay toos uga amar qaadanayaan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Cabdirashiid Abwaan Cabdirashiid Jibriil, kaasi oo la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay iyo weliba toddobaadihii lasoo dhaafay uu socdaal ku marayey deegaanada ay joogaan ciidamada BMBF. Weliba taas ku darso oo ninkan madaxweyne ku-xigeenka ah waa nin waaran soo qabasho ay u jartay Puntland, laguna eedeynayo inuu ku lug lahaa dembiye ka dhacay magaalada Laascaano iyo deegaanada hoos yimaada. Khubrada arrimaha la socota ayaa aaminsan in ciidanka dowlad goboleedka Puntland haddii ay isku dayaan inay soo qabtaan Abwaan Cabdirashiid ay xabad kala kulmi karaan ciidanka maamulka Waqooyi Bari oo hadda la wareegay amniga madaxweyne ku-xigeenka. Xogaha kale oo aan helayna ayaa waxay tilmaamayaan in dhowrkii saace lasoo dhaafay sidaasoo kale la dareemay culaysyo amni oo ka imaanaya dhinaca Somaliland. Somaliland iyo Puntland waxaad moodaa in qadiyadan Laascaan aan dhehe Ceergaabo ay ka wada siman yihiin.
Oo ay markan u tafaxiidanayaan sidii ay markaasi u burburin lahaayeen jiritaanka maamulka Waqooyi Bari. Inkastoo saraakiisha ugu sarsareysa maamulka Waqooyi Bari qaarkood ay dhowr jeer ku celceliyeen inaysan xilligan doonayn inay dagaal la galaan maamulka Waqooyi Bari, haddana dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Sanaag ayaa waxa ay ififaalo cad ka buuxinayaan ama ay ka bixinayaan in ciidanka Waqooyi Bari iyo sidoo kale kuwa kale ee la jaarka ah ay xilligan markaasi isku tafaxiidanayaan oo dagaalku uu qarka u saaran yahay in dhinacyadu ay wada dagaalamaan. Saraakiil ka tirsan ciidanka beesha Warsangeli oo aan hoos imaan maamulka Waqooyi Bari ayaa qaarkood waxay inoo sheegeen in xaajada halkaa ka alowsan ay isku bedeli karto xabad, islamarkaana aan waxba laga qaban karin, laakiin hadda intaysan xaaladdu sii kululaan ay tahay in dhinacyadu ay farageliyaan oo ay xaajada wax ka qabtaan. Saraakiil uu ka mid yahay Cabdimadooba ayaa isla toddobaadkaasi waxaa la sheegay in lagula shiray eriyada oo deegaano hoos yimaada magaalada Ceergaabo, isaga oo lagu amray in uu qayb weyn ama tababarka qayb weyn uu ka siiyo ciidanka maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaana kuwa Warsangeli. Calaashaan in ciidanka Warsangeliga tababar la siiyo si ay iskaga difaacaan ciidanka dowlad goboleedka Puntland ayaa ka mid a tallaabooyin dheeraad ah oo ay dhinacyadu qaadayeen dhowrkii saacee lasoo dhaafay. Markaa isku soo wada duuduubtid xaaladda halkaasi ka taagan iyo hadda siday wax ku socdaan iyo sida ay dhinacyadu markan heegan ugu jiraan, waxa ay ku tusinaysaa sida ay dhinacyadu markan ugu heelan yihiin xabad halkaasi ka dhacda. Wuxuu kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Markana waxaan eegayaa dhinaca gobolka Sool. Magaalada Laascanood ee gobolka Sool waxaa kulan gaara xilligan ku leh laba sargaal oo ka tirsan beesha Warsangeli iyo sidoo kale saddex sargaal oo ka tirsan ciidanka Waqooyi Bari. Dabcan waa waxa laga wada shirayo waa uun arrinta maamulka Waqooyi Bari iyo in la difaaco magaalada Ceergaabo. Ceergaabo waxaa kusoo wajahan duulaan weyn oo ay dhinacyadu qaadi doonaan. Xogta aan helayno ayaa waxay tilmaamaysaa in dhowrkii saacee lasoo dhaafay la dareemay culaysyo waaweyn oo dhanka amniga ah, taas oo la sheegay in ay ku kalliftay saraakiishan soo carabaabay inay kulan deg dega yeeshaan. Inkastoo garaadada laftirkoodu toddobaadkii lasoo dhaafay ay la shireen saraakiisha amniga, haddana kulamadii ugu dambeeyey ayaan ku ogaanay in intooda badan kulamada diiradda lagu saaray qodobo waaweyn oo ay ugu weyn tahay arrinta la xiriirta amniga iyo in Ceergaabo si wadajir ah loo difaaco haddii duulaan dabcan lagu soo qaado. Difaacitaanka Ceergaabo waa wax ay dan ugu wada jirto dabcan dhinacyada ku sugan Sanaag. Dad badan oo arrimahan la socdana waxay aaminsan yihiin in Warsangeligu uu yahay beesha keliya ee Ceergaabo ka difaaci karta Puntland iyo Somaliland, halka Waqooyi Bari iyagu aysan ciidamadooda ku xooganayn halkaasi. Laakiin markaad isku soo wada duuduubtid ama aad xaaladda eegtid, tanna waxay ku caddaynaysaa in maalinba maalinka ka dambaysa la arkayo dhacdooyin kala duwan oo soo baxaya oo la xidhiira sida dhinacyada Warsangeliga iyo Dhulbahantuhu xilligan ay ugu heelan yihiin in ay difaacdaan magaalada Ceergaabo oo la filayo in dagaallo culus ay ka dhacaan bilaha soo socda. Guud ahaana wararkeena waa intaas. Hadday tahay markii kugu horreysay, nagu soo biro subscribe channelkan. Soo dhawaada, saaxiibayaal.